Iyo walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina walxisaaba. Hadda xisaabta in la ogaado waa la rabaa, wax badan baa ku xiran, cibaadaad baa ku xiran. Sanooyinka tiradooda iyo xisaabta in la ogaado waxaa ku xiran soonkaa ku xiran, zakadaa ku xiran, xajkaa ku xiran, awqaadda salaadaha ku xiran, wahaakada. Marka qoraxdan iyo dayaxan baana lagu ogaanayaa siday u shaqaynayaan. Waa cilmi jira oo in la barto loo baahan yahay, cilmulfalag la yidhahdo. Haddaa cilmulfalag maqashid oo aad Mudug joogtid, waxaa kugu soo dhacaya falag. Haddaa maqashid, waxaa kugu soo dhacaya wax kale. Waa haddaa Mudug joogtid wey. Haddaa meelaha kale oo ilbaxa, dadka ilbaxa oo culumta yaqaana aad la joogtid, waa gaar. Laakiin qof reer Mudug haddaa cilmulfalag tiraahdid, dee falag wuxuu u yaqaanaa sixirka iyo farsamooyinkii u yaqaanaa. Marka cilmigaasaa lagu bartaa qoraxda sayrkeeda iyo meelaha ay marto, dayaxa manaasiishiisa iyo meelaha uu dego. Markaasaa qofku wuxuu garanayaa xilliga duhurku gelayo, xilliga casirku gelayo, si daqiiqihu u fahmaya. Rag Soomaalida ka midoo yaqiinay baa jiray, oo ka mid ahaa Sheekh Abba, sheekhi la ohan jiray, oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin uu ka mid ahaa. Waa cilmi la barto oo qofku iyadoon sanadka la gaarin buu sanadka soo socda wuxuu samaynayaa. Sheikhaas Sheekh Abba wuxuu samayn jiray, masaajidda ku dhajin jiray tawqiidka salaadaha 12-ka bilood, maalin kastoo ka mid a shanta salaadood, salaad kasta saacadda, daqiiqadda, ilbiriqsiga ay gelayso soo qoray. Sanad walba masaajidana waa lagu dhajin jiray, waa la isticmaali jiray. Marka cilmi la barto naga maqan wey, waa midka keenay aqoon la'aantiisu hadda qibladu meeshay noogu aadan tahay xataa in la garan waayo. Haddii, maxaan ku dhaha, rag inta dadaalay cilmigaas wax oon ka mid ah meeshii qibladu ay u jeeday ay ku fahmeenna la yidhi cilmi waxaan ay wadaan falag wey, waa sixir, lama isticmaali karo. Dee almar'u caduwun limaa jahila, soo maa? Qofku wuxuu jaahil ka yahay cadow buu leeyahay, lama tusi karo, lama maqashin karo. Waa ka hadda haddii la yidhahdo soonku ciiddu waxay ku aadaysaa maalin Arbacaa bay ku aadaysaa, haddii la yidhahdo, yaa kuu sheegay? Ma qayb baa ka warramaysaa bay leeyihi. Yaa kuu sheegay? Haddii la yidhaahdo bisha soo socota ee Abriil 25-teeda 6da saac oo duhurnimo qoraxda waa madoobaanaysaa, ka warran haddii lagu yidhahdo, yaa kuu sheegaad leedahay? Haddana kitabaha ku taalla ogow, culummada qoray fiqhiga in ayna caadi tahay in la ogaan karo xilliga qoraxda ay madoobaanayso, lianna asbaab caadiya baa keentay qorax madoobaadka Soomaaliya. Asbaab caadiya baa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka keenaysa. Qoraxdu inay madoobaato, dayaxa isku aadinaya. Waxaa la xisaabinayaa sayrka qoraxda iyo sayrka dayaxa, markaasaa la ogaanayaa xilliga ay isku aadayaan. Haddana waxaa la ogaanayaa ma madoobaad kulli ahba mise waa mid juzi ah. Waxaa la leeyahay qaarad hebla bay ka madoobaanaysaa. Waxaa la ogaanayaa qaarad hebla inaysan dayaxu isaga aadin karin, qoraxda isaga aadin karin. Waa ka xilliyada isku beegmayaan baa la ogaanaya. Haaliban waxay u badan tahay bisha dhammaadkeeda markay qoraxda madoobaanayso, haaliban xilliyada bishu ay dhammaadka tahay. Kutubaha fiqiga oo muqniga iyo ka yimid yihiin bay ku qoran tahay. Waxaas in la sii ogaadana cilmu geyb ma aha, waa xisaab wey. Waa ka